Somaliland way iscunaysaa. Somaliland iyadaa baangada isu haysa.
Ya.
Somaliland Puntlandna way isdooranaysaa. Doorasho dimuqraadiyadoo xor iyo xalaal ah oo aan cidi ku murmi doonin yaa ka dhacday, adduunka oo dhanna indhaha uu ku hayo, Soomaaliya oo dhanna ay indhaha ku hayso. Somalilandna Muuse iyo Somaliland baa baangada isu haysta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa doorashada Puntland ayaynu mar kale eegi doonaa oo aan dul istaagi doonaa. 25-kii bishan waxaa deegaanada kala duwan ama degmooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana 30 degmo oo ka mid a, ka qabsoontay doorashada golayaasha deegaanka. Haddaba bal doorashadaasi iyo saameynta ay Soomaaliya ku yeelan karta ama ay ku leedahay ayaynu eegi doonaa. Puntland waxay ahayd maamulkii ugu horreeyey ee dhinaca koonfurta markaasi isagu ka hana qaaday, wuxuuna jirsaday muddo 20 sano iyo ka badana. Haddaba dadka Soomaaliyeed qaybo ka midii waxay codeeyeen noloshooda markii ugu horreysay oo ay markaasi u codeeyaan cidda matali doonta ama ku matali doonta siyaasadda. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad.
Maasha Allah.
Soo dhow.
Waa dhowna.
Weligaa hortaada ma codeysay?
Aniga marar badan baan codeeyey.
Hay, yaad u codeysay?
Kenyan ka codeeyey.
Kenyaad ka codeysay?
Ilaa 2002-dii.
Hay.
Waa codeynaya inteeda badan.
Waa codeynaysa marka Kenya ka codeynaysa?
Kenya baan ka codeynaya, ha, Kenyaati baan
Weligaa meel Soomaali oo Soomaaliya ka mid ah ama deegaanka Soomaalida ma ka codeysay?
Deegaanka Soomaalida? Deegaanka Soomaalida guddiga doorashadan ku jiray.
Hay.
95-tii.
Yaad guddiga doorasho ku jirta?
Doorashadii ahayd.
Laakiin maada codeyn?
Hadda marka anaaba gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashadan ahaa.
Yaad ahayd?
Ha.
Marka ma ku shubatay waagaas?
Ya.
Ma ku shubatay?
De ma waxbaba lama dooranaynin. Waa waxunbaa la malmaluuqahayay mooyaane, waxba lama dooranaynin. Geed quraca hoostii unbaa awr lagu raray bahasha.
Aad baa umahadsantay waay.
Tii awrta lagu raray baa haddana dib loo soo
Ma dib loo soo celiy waaya. Jaamac, soo dhawow. Bal hadda arrinta Puntland doorashada ka dhacday yaan jeclaa inaan su-aalo kaa weydiiyo. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, korkiina nabadgelya ha ahaato. Sidoo kale nabigeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allaha yeelo. Waxaad ku
Aad baa umahadsantahay. Waay, aan fiirina marka Puntland 25-kii doorasha ka dhacday. Doorashadaas waxaa ku gadaanaa wax weyn. Dowladda federaalka hore uga qayliday, siyaasiyiin gudaha baa jiray oo gobolkii maaragtay Garowe iyo gobolkii Nugaal oo dhan la go'ay, degmooyin ka mid a. Ugu dambeyn doorashadii waa dhacday. Bal hadda ka war say u dhacday.
Doorashada marka la fiiriyo Puntland ka dhacday waa doorasho cilmiyo badan xambaarsan iyo cibrooyin tiro badan wey. Waa doorasho yacni markii si dhab ah loo fiiriyo yacni muujinaysa isxilqaanka iyo isku tashiga ummadi ay iyadu isxilqaanto ama ay isku tashato, yacni halka ay ku gaadhi karto. Dunidanna sideedaba haddaa aragto ummad horumar gaadhay, ma aha ummadaasi oo dhan in ay iyadu wada hindistay ama ikhtiraacday ama iyadu maaragtayto inta meel isugu timid maanta xaggee ka bilownaa oo tallaabadee qaadnaa ma ay dhahdo. Waxaa wax walba oo dunidan ka dhacaya intooda badan ay ka yimaadaan shakhsiyaad ka mida bini aadamka. Qofba yacni meesha uu joogo ayuu isaga oo la jaan qaadaya yacni bay-ada iyo bulshada uu ku dhex nool yahay baahiyahooda ayaa waxa uu sameeyaa yacni hindiso iyo isku day tallaabo. Tallaabada marka qofku uu qaado laba mid bay noqotaa: inuu ku fashilmo oo ku guuldaraysto iyo inuu ku guulaysto. Yacni wax kasta oo maanta dunidan guudkeeda aan ku haysanno ma aha wax inta laga shiray oo laga shuureeyey oo laga dooday oo cilmi baadhis lagu sameeyey oo la waday oo la waday, markii dambe guddi loo saaray ay guddigaasi soo go'aamiyeen. Laakiin waa aragti iyo fikir iyo hindiso qof ka yimaada. Si la mida in maanta Soomaaliya qayb ka mida doorasha ay ka dhici karto waa aragti muddo soo jiitamaysay oo dastuuriya oo soo socotay. Qofkii ku dhiiran lahaa fikirka dastuuriga ah ee maxaanku idhaahdaaye hirgelin lahaa ee la imaan lahaa kartideeda iyo dadnimadeeda ayaa maaragtayto lala'aa. Maanta wuu soo baxay oo wuxuu noqday Siciidani buu noqday. Tani marka waa tallaabo hore loo qaaday, kudayasho mudan, geesinimo iyo maxaanku idhaahdaaye isku day wanaagsan ah, yacni muujinaysana wax kasta oo la isku dayo in laga midho dhalin karo, haba daahdo hadday rabtee.
in laga
24 sano kadib jiritaankii dowladnimada Puntland, maanta waxay u muuqataa nidaam dimuqraadiya Oo maxaan ku idhahdaa geyiga Soomaaliyeed ku soo biiray. Number one waxaa ahayd Somaliland baa ahayd. Muusa kaga ciyaaray, laakiin Muusa ku baashaalay. Soomaalida garan.
Muuse wax badan baa kharibay.
Haahe. Tana marka hadda soo labaynaysa wakaasaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, su-aalo badan baa ii harsan oon kusoo noqon doonaa, laakiin bal waxaan jeclahay maalinta doorashadu dhacaysay adiga Jaamaca waxaa tidhi Puntland saddex waxyaabood bay la gaar tahay. Maxay tahay saddexda waxyaabood ee Puntland la gaar tahay?
Saddexda waxyaabood waa afar waxyaabood baa la dhihi karaa, way badan yihiin, laakiin waa waxyaalaha dhacdooyinka taariikhiga ah ee qof kaste oo Soomaali ah taariikh marka laga hadlayo maskaxdiisa ku jirta, aana ka baxaynin, jiilbana jiil u gudbinayo. Waa yacni dhacdooyin waaweyn weeyaan.
Dhacdooyin taariikhda Puntland
Ha, oo waaweyn wey oo Puntland la dhihi karo haa gaar bay u yihiin.
Ay samaysay.
Kuwa lala sameeyey way jiraan oo Somaliland ay maaragtay to ay la wadaagayso haa, laakiin marka hadda laga hadlayo inta is ogol iyo koonfurtii Soomaaliya yaa maaragtay to iyo Puntland kow ka tahay.
Yay Puntland gaar la
Jabhadnimadii waa sunnooyin xun iyo maaragtay wanaag bale.
Waa saas.
Laakiin dee tan naftirkeeda jabhaddii SDF haa lagu noqdo, dadka qaarna way u wanaagsan tahay, waa sunno wanaagsan, qaarna way u xun tahay.
In gacaankii jabhadda Qaar waa u
Aniga kuwa ay u xun tahan ku jiraa.
Gacaankii balaayo tuseen.
Dee dadkii oo iska maaragtay jooga oo aan balaayo qabin iyo baastoona bay qori dabada kaga dhejiyeen kacaanka.
dowladnimadooda
Oo kaasaa dee kacaankiisu uu firiq firiq lahaa.
Marka jabhaddii ugu horreysay la aasaasay
Jabhaddii ugu horreysay ee baxday SDF bay ahayd, SSDF ma ahayn. Somali Salvation walba Front Somali.
Marka ma SDF bay ka horreysay?
Haa. Waka jabhaddii badbaadada Soomaaliyeed bay ahayd SDF yaa la dhihi jiray. Okay, jabhaddaasi dee xaafad gaar ahay ahayd. SSDF markay noqotayna waxaa weeye reero badan way ballaaratay. Kolkii hore waxay ku koobnayd Majeerteen bay ku koobnayd. Markii dambe Habar Gidir baa ku biirtay, niman Saleebaan la yidhaahdo iyo maxaan ku idhahdaa yaa ku biiray.
Reer Gaalkacyaa ku biiray.
Ha, maya, Saleebaan baan ku Saleebaan baa ku biiray.
Hay, Saleebaanku.
Gaalkacyo ma ahe, waa Cadaade.
Waa Cadaado miya?
Cadaade cidi kaamale Soomaalida baqan.
Iyo xaggee u mareen walaal?
Ya, waa isku deegaan dee. Cadaadi iyo Gaalkacyo maxay isu jiraan? Iyo dhulka oo dhan baa isku mid a. Isaaq baa iyaguna ku biiray oo iyaguna maxaan ku idhahaa qayb ka ahaa oo fanaankii weynaa, Allah u naxariista, caanka ah, Maxamed Mooge Liibaan.
Allah u naxariisto.
Ha, qofkii ugu horreeyey reer waqooyiga
Waa maayarka adeerkii.
Ha, adeerkii wey, ha, kii u horreeyey yacni reer waqooyiga.
Maxamed Mooge, Axmed Mooge.
Maxamed Mooge weyn, haahe. Jabhadeeyey buu ahaa. Reer waqooyigii ninkii ugu horreeyey, fanaan reer waqooyi oo dhan ninkii ugu horreeyey buu ahaa, isagoo kabankiisii buu qaatay.
Muuse buu ka horreeyey?
Muuse gadaal bay ahayd. Dhowr iyo markaas sideetamaadkiiba, 81-dii inay ahayd iyo aduu sideetamaadkii bay ahayd bilowgeedii. Jabhadduna waxay ahayd 79-kii bay ahayd. Marka waxay dooniba ha noqotay, adugu markii dambe waa la isku batay, siyaasiyiin macno lahaa ku biiray, waxay noqotay marka SSDF bay noqotay. Laakiin mar walba awoodda, mar walba awoodda dagaalamaysa, ama SDF ha ahaato ama SSDF ha ahaato, waxa kale shakhsiyaad bay ahaayeen.
Marka qodobka jabhadnimo Majeerteen.
Yacni haa, marka waa la soomaaliyeynayo oo si maaragta macnihii soomaalinimada yacni maaragtay loo soo jiitay bulshadii ayaa SSDF loo yidhi. Laakiin dadka joogay meesha ama cududa ama ciidanka ama talada hayay waxay wada ahaayeen Majeerteen bay ahaayeen, reer Puntland bay ahaayeen. Dee gabayo badan oo rag badan oo macnole ay ka tiriyeenna waa jireen oo tiro badnaa oo qayladhaan iyo habar wacasho iyo waawaray iyo tolla ayba maaragta u badnaa. Marka taasi waxay ahayd mid bay ahayd, qodob bay ahayd oo waa qodobkii ugu horreeyey sunnadii ay jideeyeen ee haddana jidkeedii la wada maray.
Waa saas, waa la wada jabhadeeyey.
Ha, waa la wada jabhadeeyey. Waxaa kuu soo hadhay yacni marka laga hadlayo koonfurta, nidaamkan federationka ah, waqooyi iyo koonfurba, marka laga hadlayo hanaanka federalismka ah ee xaafadda ku dhisan.
Reeraha meelaha wata.
Ya, reer walba meel yar ooto. Puntland baa jidaysay. Dee waana laga faa'iido, laysma aaminsanayn yaa Xamar isugu tegi karay.
Hadda nin walba wixiisu haystaa.
Nin walba isagoo koobadiisii xambaarsan buu Xamar tegahayaa, laakiin nin keligii ah ma tegayo. Ninaan kooba wadanna Nasiibkiisa haa.
Cidna uma joojinayso.
In hanaankan federaalka alla unko waxay ka soo maaxatay maskaxda madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Allah naxariisto.
Haa, oo maskaxdii jabhaddana ahaa.
Waa jabhaddan isaga asaasay.
Isagaa aasaastay. Wax badan buu yaan soo wadaa kale uu samaystay isagoo lejan buu ahaa. Okay, taasina waa meel. Jidkii baa la wada maray marka.
Sunnadii ay jeexday Puntland ee federationka ahaa iyo maamul dhisidii ayaa la wada maray.
iyo federaalnimada iyo maamul dhisidda
Mar labaad madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed isagoo Puntlandtiisii haysta ayuu haddana wuxuu hindisay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Shirkii lagu qabtay meeshan Doofaarey bay ahayd, soo maahayn? Iyo Eldoret iyo soo meelaha la werwareejin jiray.
Mbagathi.
Haa, waa tii laga soo qayb galay. Waa kii madaxweynaha ku noqday.
Marka uu madaxweynaha Soomaaliya noqonaya wuxuu ahaa
Madaxweynaha Puntland buu ahaa. Waagi dhowed filinkii Saciid ku fashilay.
Halkaas ka soo arkay.
Fil hore loo daawaday buu ahaa. Soo garan. Okay, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waa kii Jawhar tegey, waa kii la eedaaday dowladdii ee meel walba lagaga kacay ee la yidhi, maxaan ku idhahdaa tee, Maxamed Dheera ku qabsaday Jawhar ee yidhi xabsi dusha ka Xabsi dusha ka bannaan baan ku jiraa, yidhi Cabdullaahi.
Ka xidhan baa ku jira.
Waa ka subax kabihiisa ka gashay ee Baydhabo iska xaadiriyey. Waata Baydhabo lagu qarxiyey ee meesha walaalkii uu ku dhintay. Maxaan ku idhaahdaa to aakhirkii Aakhirkii waa kii go'aamiyey qorshe ah in uu mar kale isdhex taaga Xamar, meeraysigan uuna wax macno ah u keenaynin.
Waa kii Itoobiyaanka keensaday. Una keenaynin.
Waa hindisihii afraad ee Cabdullaahi Yuusuf ogow, laakiin reer Puntland ay ku astaysan yihiin. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu go'aamiyey si uu u hirgeliyo hogaamintiisa iyo madaxtinimadii muddada dheer uu usoo halgamayey In haa, qiimo kasta ha ku kacde.
inuu Villa Soomaaliya tago. Marka wuxuu noqday qofkii u horreeyay Villa Soomaaliya tegey burbur kadib.
Haa, Siyaad Barre, Axaddii uu Siyaad Barre baxay siyagaa ku xigay. Okay, ciidankii Puntland oo dhan buu isu keeno, dhowr iyo toban kun ah. Wuxuu ku soo darsaday wixii kale uu ku darsan karay. Hujuumkii lagu qaaday waa kii Villa Soomaaliya isdhex taagay. Halkaas waxaa weeye, waxaan ku yidhi waa qodobkii afraad. Markii Cabdullaahi Yuusuf laga hadlayo iyo markii Puntland laga hadlayo waa kala gooni. Tan qodobkii afraad bay Cabdullaahi Yuusuf u noqonaysaa, Puntlandna waxay u noqonaysaa qodobkii saddexaad. Okay, nidaamka dawliga ah ee marka saddexaad ee tegey ee maxaan ku idhaahdaa to Villa Soomaaliya waxa weeye iyadana Puntland baa ku astaysan. Cabdullaahi Yuusufna madaxweyne ka ahaayo, waa hogaaminayo, waa reer Puntland guul ay leeyihiin weeye. Cabdullaahi Yuusuf sidoo kale wuxuu noqonayaa madaxweynihii Soomaaliyeed ee u horreeyey taariikhda ee isagoo aan muddaxileedkiisii dhammaysan iscasila. Taariikhda ugu wanaagsan Soomaaliya nin kale
Cid kale iscasisha ma jiro.
Waa kuma? Mid qadaadka laga qabtay mooyaane.
Waay, okay, aan kasoo gudubno.
Markii uu joogay Doofaarey yuuna sheegay oo yidhi haddaan idin wadi waayo waa iska tegayaa anugu, haa.
Waa iska casilaya. Aad baa umahadsanta. Marka ma rabo inuu sii dheeraado taariikhdaas Waaye, waan kasoo gudbaynaa.
Markuu arkay inuusan wadi karinna, waa isaga tegey.
Marka waxay noqonaysaa tanna dhacdo kale
Tanna marka dimuqraadiyiinta iyaduna waa dhacdo kale oo afraad.
Aad baa umahadsantay. Waaye, waxaan jeclahay inaan dib ugu noqdo deegaanada ay doorashadu ka dhacday. Doorashadu meelaha ay ka dhacday Sanaag baa ka mid ah. Sanaag waxaa la yidhi Ceel Afweyn marka laga reebo iyo degmada Ceerigaabo gudaheeda oo ay ka dhaceen qabalayaal iyada ku teedsan ama Tuulooyinka hoos yimaada degmada.
Qabale maxaa la dhahaa?
Tuula laga yidhaha Soomaaliya soo
Haa, xaggan kalena qabala laga dhahaa.
Itoobiyaanka qabala yidhahdeen.
Wixii aan ku aqaanay Shilaabi iyo Qabri Dahar oo haddana waxaan arkay laga isticmaalahayo Boosaaso.
Boos.
Seejo maxay tahay?
Seeja.
Haa.
Ma aqaana.
Waa seejooyin bal waa goob doorashooyinkii.
Waa goob doorashooyinka baa seeja la
Yaa seejo leeyahay. Xaggaasaan seejo ka maqli jiray.
Way, marka Ceel Afweyn iyo degmada Ceerigaabo gudaheeda laga yimaado oo banaankeeda tuulooyinka hoos yimaada laga doortay, afartii degme kaleba doorashada way ka dhacday. Somaliland xageed?
Somaliland way iscunaysaa. Somaliland iyadaa baangada isu haysa.
Ya.
Somaliland Puntlandna way isdooranaysaa. Doorasho dimuqraadiyadoo xor iyo xalaal ah oo aan cidi ku murmi doonin yaa ka dhacday, adduunka oo dhanna indhaha uu ku hayo, Soomaaliya oo dhanna ay indhaha ku hayso. Somalilandna Muuse iyo Somaliland baa baangada isu haysta. Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynaha barakaysan.
Madaxweynihii
Wax walba moogtahay erey qofku uu iska yidhaahdo oo Ilaahay moogtahay haadaa yidhaahdaa jira moogtahay. Markii madaxweynaha loo doortay, khudbaddii aan labaadee uu jeediyey iyo wuxuu yidhi mar farta dhexdeed ka qaninay fartayda ku eeday waad dhihi doontaan buu yidhi. Somaliland maanta tii bay taagantay.
Ma
Muuse Biixi iyo Somaliland inteedii kalaa baangada isu haysta.
Puntland waa isdooratay.
Puntlandna waa isdooratay. Taariikh xumo intaasa ugu filan Somaliland maanta markii si dhab ah loo hadlayo.
Laakiin fiiri, Sool waxa dagaalka uga dhacayo soo ma aha xuduudda Ingiriiskaanu ilaalinayna?
Haa.
Tan soo xuduudda Ingiriiska mid
Maya, Warsangeliga ma siinin, maxaanku idhahdaa eto Ingiriisku ma bixin, Dhulbahantu bixiye.
Hey.
Qof ka hadlaya Sanaag, Sanaag Ceel Afweyn mooyaane inteedii kale waa doorashadu way ka dhacday. Macal Ceerigaabo gudaheeday ka dhacday. Magaalada Ceerigaabo waa laba xaafadood.
Hey. Xaafad bay ka dhacday.
Xaafad bay ka dhacday.
Hey.
Soo gara?
Hey.
Xaafadii Hartigana way ka dhacday, tii Isaaqana kama dhicin.
Hey.
Soomaalan gara?
Hey.
Sanaag wax dana oo cid ka leedahay ma jirto. Xuduuddii Somaliland oo ilaa 500 oo kilomitir ah sida iyagu ay sheegaan.
Yaa ka horeysa?
Maya, waxay ku soo aruurtay Laascaanood. Waa nacayb Dhulbaanta loo qaba ee xuduud raadin ma aha. Dhulbaanta waxay leeyihiin haddii halkan aad ka soo baxdaan Hargeysa imaan wayna tegi. Dhibka marka xuduud raadin ma aha. Waxaan kaloo afkaa lagu quruxsanayaa. Gooja Caddaa Hargeysa laga difaacayaa.
Wuxuu Hargeysa difaac miya? Hey.
Maalmeed nin meeshaan ku aroosay maaragtay.
Hey.
Gooja Cadda dhexdeeda.
Ma goosh dhexda ku aroos galay?
Haa.
Hey. Ma arag.
Laba nin baa isku aroostay baan u malayn muuji.
Hey, ma odhan karre. Okay.
De maya, nin taaganoo meesha la aroos baan ahay.
Hey, ma dee gabadh ciidanka iyo isaga isguursadaa laga yaaba.
Gabadha ciidanka xaggee la seexin?
Dufayska. Way, waa mahadsantahay.
Ereyga.
Gudubna marka.
Haahe, meeshan hadda aad ka sheekeynayso ee Gooja Caddi iyo waxaan aad leedahay iyo difaac baa lagaga jira iyo xuduud baa la tegahayaa, ma ahe ee Gooja Caddaa Hargeysa laga difaacaya idamka Ilaah.
Way, waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo doorashadan, doorashada hadda saddex degmo mooyeen intii loo qoondeeyey 30 bay ka dhacday. Xisbiyada marka la fiiriyo ku tartamay ama urur siyaasadeedyada, ma lagu tilmaami karaa doorasho transparenty ama nadiifa oo aan lagu shubanin oo qoladii
Ha, wax la isdabamarin waa la iska imaan kartaa. Laakiin meesha waxaa weeye nin walba naftaa nabiga ummaddaa waay. Kii isdhaha waxbaan ku shubanayaa meesha waa xaafado wey, waa reero wey, saddex nin oo ilmaadeer hays ag taagan isma dhici karaan, been wey.
Haddii wixii waxaa la yidhi hal qoys bay haddana sii noqdeen.
Ha, waxay rabaan baa noqdaan.
Kuwan hadda ugu
Meel wax lagu kala qaadan karo iyo qaab wax loo kala qaadan karo Ma jiraan.
Ma jirto.
Haddaad cidi wax boobayso, ina Diyaana wax boobi.
Ma sidaba?
Ha. Ninka xaniya cadcad meesha tee inaad Diyaana soo ma ogid, madaxweynaha Puntland buu ku sigtay inuu noqdo Cabdullaahi Deni. Yaa Allahu yaa ummati iyo Aaran Jaantan hadda Ilaahay ku imtixaamay.
Iyo hal cod kaga badisa.
Yaa hal cod iyo ma aqaan laba wuxuu ahaahe. Yay fara cidila kaga baxsaday isagoo aan shilin lacaga bixin, isagoo aan waxba danaynaynin, dowladda federaalka una jabiye nin la yidhaahday wateen. Isaguna isagaa is waday. Isaga oo yaa Denina Aaran Jaan baa xambaarsanayd iyo Faroole. Soo gara? Ayagii baa dib isugu qarxay.
Timirta laga soo qaaday.
Soo gara? Ha, geedka timirkaa laga soo qaaday. Ayagii baa marka dib isugu qarxay intii isku xulafada ahayd.
Aaran Jaanti iyo Denigii.
Iyo Denigii. Kan marka waxaa weeye ama labaad ha ku soo baxo ama koobaad ha ku soo baxo, ina Diyaano iyo meesha waxa ugu cadcad ee tartamaya horena usoo tartamay waa Deni iyo Asad weeye. Asad iyo Denina waa is yaqaanaan oo xiniya markay noqoto laba nin oo maxaan ku idhahdaa ay tartami karta ama meel wax ka wada dhihi kara.
Marka waa Kaah iyo Mideeye.
Waa Kaah iyo Mideeye, haa. Soo ma garan? Wiilkan inaad Diyaanuhu xoogaa codku ka habaaray, hadalku ka habaaran yahay moogta.
Wallahi.
Ha. Laakiin sidiisa kale waa xiniya cadde, waa generaal caadi.
Okay, hadal macnaha hadalkaa laga badiya.
Hadalka waa laga hadal badiyaa, haa. Maalinku ugu hadal xigmadda badnaa.
Waa sidii madaxweyne Farmaajo kale.
Haa, waa un Farmaajo meesha taagan. Maalinkii uu ugu maaragtay hadalka fiicnaa. Maalinkuu yidhi bay ahayd Puntland culays dambe ma qaadi karto.
Hey, ruux buurana dama qaadi karna.
Ruux buura dambe ma qaadi karna buu Ilaahay waa saan u wadnay buu yidhi, kan iyo kii hore.
Hey, cajiib cajiib.
Deni iyo Gaas wallahi waa Puntland way dulqaad badan tahay.
Aad iyo aad. Koonfurta Soomaaliya doorashada maxay ka baran kartaa?
Doorashadanu waa cashar taariikhiya oo u baahan in maskaxda lagaga shaqaysiiyo oo keliya layskuna dayo. Soomaalida hore waxay dhihi jirtay wixii rag u kaco rabbina aqbalo waa rumoobaan. Puntland rag baa u kacay, hindisihii iyo qorshihii iyo aragtidii ay la yimaadeen Alla waa rumeeyey. Sideedaba wixii rag u kaco meel unbaa layay gaadhaan. Tallaabada ay maaragtay ku habboon marka uu dadku qaado waxaa weeye meel unbuu gaadhaa. Haddii aan lagu wada guulaysanna meel baa laga sii qaadaa. Cabdullaahi Yuusuf dimuqraadiyiin buu rabay, Cadde Muuse sidoo kale, maxaan ku idhaahdaa Cabdi Xaashi sidoo kale, weligaaba soo wad Faroole, Gaas, nin walba dimuqraadiyadda in la gaadho waa qorsheynayay, inay dhabka ahayd iyo inay dheelka ahaydba. Ugu dambayntii way gaadhay, maalinba meel baa laga soo qaadayay. Marka guusha maanta Puntland ay gaadhay ee taariikhda ku astaysan waxaa ku suntan Siciid Cabdulaahi Deni, waana hindisihii wiilka Diyaaradda wiil baa hindisay, maahan guddi looma saarin. Soomaaliya idaacadahan iyo warbaahintan lagu hadlahayo?
Maxay ka baran karaan marka qolada
Nin bay maskaxdiisa ka timid.
Dowlad goboleedyada kale iyo kuwa
Dowlad goboleedyada kale waxay ka baran karaan iyaga oo aan cidna baryin oo baahidooda wata inay iyagu wax qaban karaan, wax qabsan karaan, inay dhulkooda beeran karaan, inay doorasho qabsan karaan, inay nidaamka dawliga ah hirgelin karaan, inay iyagu leeyihiin deegaankooda, cid kaloo u maqanna aysan jirin.
Inay dadkooda doorasho
Aragti iyo maskax caafimaad qabta oo lagu hogaamiyana ay tahay lama huraan ta wax lagu gaadhayo. Maskax cudur ka buuxo iyo caadifad qabiil iyo maxaanku idhahdaa wax iska celile meel lama gaadho.
Dadka qaar waxay aada ugu ammaaneen Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland iyo maaragtay guddiga doorashadaba. Dadka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya iyo meel kastaba ha ka yimaadaan Puntland degan inay Inay doorashada ka wada qayb
Dhowr iyo toban raxweynaa ka soo baxday. Meel walba ka soo baxday, meel ayna ka soo bixin male.
Hay.
Ree RRA.
Hay.
Maxaa la Cali Jabarti.
Arrintaa bal ka warran marka.
Cali Jabarti Ismaaciil baa loo yaa la yaqaan, yaa la baxeen hadda.
Cali Jabarti Bal arrintaa ka warran marka.
Ha. Dee waa sax, waa dimuqraadiyad. Soomaaliya waagii ay 61-dii doorashadii koowaad ee Soomaaliya markay ka dhacaysay ugu horreysay ilaa tii 67-dii, gobollada dalka Soomaaliya boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 80 waxaa ka soo baxay xildhibaano majeerteen ah.
Dadkan inay dhulkoodii joogaan baa la
Waa xadaarad iyo dhexgal intay ummadda Soomaaliya u yimaadeen bay dheheen la doorto, waana la doorta. Kuwana waa sidii oo kale, in yacni qofku uu xadaarad iyo ilbaxnimo la yimaado oo uu isku kalsoonaado oo uu la yimaado han sare iyo maxaanku idhahdaa
Xildhibaanada soo baxay reer maaha, reer weeye lama odhan karo.
Reer lama odhan karo. Soomaali bay wax ka dooneen iyagoo majeerteena, Soomaali wax ka dooneen iyagoo majeerteena. Hadda waa deegaamada majeerteen ku degaya wax laga soo baxay waa Garowe iyo Boosaaso.
Qabiil walba Soomaaliya ka soo baxay.
Ha, cid walba Soomaaliya ka soo gashay. Soomaalida wax u doonatayna way soo siiyeen, iyaguna shalayto waa la siiyey, soo ma ahayn? Waa abaalgu, waa yacni xadaarad iyo in Soomaaliya wax wada leedahay oo eeg meesha reer waa u badan karaa, laakiin in dhulku dhul Soomaaliyeed yahay oo la dhihin unukaale.
Unukaaladay meesha ka saartay.
Ha, haddii Boosaaso maanta 10 raxweyn ay ka soo baxday, oy Garowe ka soo baxeen, oy Gaalkacyo ka soo baxeen, oy Burtinle ka soo baxeen, ha maxaa wanaan gabadhii ku dhalatay ee wiilka ku dhashay Burtinle ahayd baan jeclahay yaa dooratay, walaalkeed bayna u codaysay.
Wuuna soo baxay.
Wuuna u soo baxay.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha u dambaysa, qoladii Aranjan iyagu ma Garwin baa ag fadhiyaan ay doorashada u diideen?
Ya.
Qoladii agee?
Yo, Aranjantaas maaragtay waa iska waa iyagu.
Ma saddex dig bay doorasho qabanayaan iyaguna?
Maya, iyaga iska joogaan leeyahay, meeshan iska jooga, waxba hadda idinka sheegi mayne. Ya.
Halkiina iska
Laakiin ma dhib yaridina ee qool sagaara ku qabtaan baa qool sagaaradii.
Wuu ka badbaaday.
Siciid waa ka fakaday, soo ma garan?
Marka halkooda iska
Marka waxaan leeyahay haa, maya, waa laga tashanayaa. Dadku waxaa weeye dad u afduubnaanaya shakhsiyaad ma aha. Odayaashan waxaan leeyahay iyaga naftirkoodana hala ixtiraamo, oo odayaal muddo soo shaqeeyey oo maxaanku idhahdaa to ilaa iyo saliib nimanka Cabdullaahi suu qabtay wey nimanku dee ayaa ha fududaysan.
Aad baa mahadsan tahay.
Soo garan. Waxaan leeyahay marka odayaasha iyaga naftirkooda Yaan lagu fogaanin, soo garan.
Hala qanciyo.
Siyaasaduna mar walba wada tashiga iyo maaragtay isqancintu waa muhiim. Puntland qaylo iyo erey muhiim uma aha, waxaa muhiim u ah isqancin iyo in miiska dushi. Waa maalinka ugu horreeyey ee aan Siciidani iyo maxaan ku lahaa meydkii Puntland buu xambaarsan yahay, isagoo gacantiisa ku dilay. Meeshaan ka hadlahay un weeye in laysugu yimaado miiska dushiisa oo aan maaragtay laysku dhex ereryenin shacabka ee meydka dushiisa iyo maxaa aan laga doodine, ma laysugu yimaado iyada oo dadku uu caadi yahay oon qof dhimanin. Laakiin haddii qof dhinto oo meyd meeshii uu yimaado, dhib baa ka imaanaya.
Xaaladdu wax maanaysa
Sidaa daraaddeed odayaashan af Soomaaliya lagu qanciyo. Iyagana waxaan leeyahay kolley qanci maysaan, anaa idin ogay.
Timirtiin harsada.
Isku daya inaad qanacdaan, dadkana madaxa uga kaca.
Waa mahadsan tahay.
In badan baad ku maaragtay qoolsagaare ku hayseene, ha laydinka nafiso.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doonno waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.